Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waa walaalkiin Yaasir Vlogs. Asxaabta, waxaan maanta xaan ku haynaa laba qof oo lamaane ahaan jiray, ma aha imika, way ahaan jireen, imika waa single single. Waxa weeyaan, saa u taqaaniin Rashka Boy oo reer Nairobi weeyaan, dadkana ka hadlaya, intii garanaysaa garanaysa, inta kalena imikaad baran doontaa insha Allah. Waxaa la idhahdaa Rashka Boy iyo Queen Xafsa. Waa tii social media haysan jirtay in ay kala tegeen oo dee isku darimaaday, laba lamaanihii qarniga ayay ahaan jireen oo runtii aada loo taageeri jiray dad badan. Bal maanta haddaba isagoo barnaamij kasoo diyaariyey kala tegitaankoogii oo public question ka dhex sameynaya dadka, oo wiil yarkii saaxiibkii ayaa public question dadka weydiinaya, laakiin Rashka Boy isagu xalka dambe u taagayay. Kadib marka raygu qofkaasi dhiibto ayuu kusoo bixi doonaa, saad shaashada kuwada arki doontaan hadhow. Waxaan leeyahay bal videogaan soo wada daawano iyo dhiirigelinta intii jecel team Rashka Boy in ay sii jirto oo jira joogto, amba intii jecel inay isku soo noqdaan Xafsa iyo Rashka. Waxaan leenahay dee anu ma diidanin, waa dad muslina, waxaa lama soo dhaweynaa markaste. Bal waxaan leenahay nimka reactionkoogii bal aan guda galno. Haye, let's go.
Maxaa ku leeyahay Xabsan oo soo celi hadday macquul tahay.
Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, Ilaahay mahadi weeyaan. Galabta waxaa weeyaan aniga walaalkii Ridwaan magaaladaa soo dhexgalnay, xaafadda Islii, suuqa.
Saa waad arkaysaan, Rashka Boy waa ninka xaggan xiga. Marka isaga ninkan ag taaganna waa walaalkii, amba dee isaga naqaano saaxiibkiiba. Marka bal raygii dhiibi doonaan bay noo sheegaya.
Galmad eridan Jam Street ye. Soo marka barnaamij yaro waxaa duubaynaa shacabka yani Social experiment waa ahaa, af Soomaali wax lagu dhaho adaa ugu dhamaa umalaynaa maybe.
Social experiment ah. Dadku ay fahmayaan ee dhan isku wada.
Ye, marka Ridwaan wuxuu sameynayaa dadku yacni wareysan doonaa. Wareysina ma aha, waxa weeyaan aniga Rashka Boy ahaan shacabka Soomaali.
Intan hore wuxuu ka hadlayaa sidii aan anigu soo sheegnay hore. Bal waan dhaafin doonaa, xigin doonaa markuu prankigu bilaabmo amba public question ku bilaabmo. Waa kan ila daawada.
Kusoo dhawow. Su'aal ma ku weydiin karnaa?
Waa weydii kartaa, haa.
Social media sidaas ku tihiin horta, ma la socotaa social media waxyaabaha ka jira iyo dadka la daawaday iyo waxaas ma la socotaa?
Si fiican.
Aduu ma la socotaa? Adiga ayaa daawanaya, ma la socotaa? Sidaas kale ayaan u garanayn, haddii kale waad fahmi doontaa waxaan ka hadlayo.
Social media dhinaca YouTube-ka ayaa ku xiran tahay?
Wallahi dad badan oo ku xirnahay, Idriisla Cabdi Siike, dad badan oo ku xirnaade.
Sax. Marka YouTuber Rashka Boy lama taqaanaa?
Rashka Boy?
Ah.
Rashka Boy, haa, si fiican.
Ma daawataa, ma ku xiran tahay mise?
Haa, waa ku xirnaa.
Barnaamijyada aad ma u xiisaysaa oo wax badan ma kala socotaa halkiis?
Marmarka qaar la socdaa.
Aha, maxaa ka aaminsan tahay Rashka Boy?
No, in lii garaaca artaa miyaa sax?
Maya, iska su'aal caadi ah.
Waa caadi.
Kolley ninkan waa nin caan oo ah laga aqaano Islii dhexdeeda Nairobi. Markaa yarkan yari u baqday wuxuu yidhi malaha maxaad ka aaminsan tahay dadka la sukin diraya. Bal anu gudbano xalka gabdhaha ay rayga ka dhiibanayaan.
Keena.
Waa ku dhowahay.
YouTube-ka ma aad ma u daawataa?
Haa.
Wiil la Rashka Boy ma daawataa barnaamijyadiisa?
Rashka Boy, haa.
Ya?
Haa.
Maxaad ka jeceshahay waxyaabaha soo dhigo?
Rashka Boy, wallahi Rashka Boy hadda YouTube waxaad moodaa inuu ka baxay, sidii hore ku ahayn. Laakiin waagii hore vlogyadiisaan jeclaa, aad u fiirsan jiray. Marka hadda waxaad moodaa inuu sidii hore YouTube ku ahayn, uu ka yar baxay.
Marka markii hore maxaa ka maqashay waxyaaba laga sheegaya iyo maxaa ka aaminsan tahay Rashka Boy?
Saa waad arkaysaan, ninkan dhabarkiisa istaaga waa isagii. Markii su-aashan iyo maxaa ka aaminsan tahay ay bixiso faallaha ayaa xagga dambe kasoo bixi doonaa.
Maya, ani waxba kama aaminsani. Horta run ahaantii ani intaa ka arkay amaan YouTube ka fiirsaday, waa qof furfuran oo qosol badan oo maasha Allah ah. Inta badan waxaan jeclaa vlogyadiisa ku xirnaa. Marka koley ani intaa ka arkay waa qof fiican oo ileeyahay.
Waxyaabo xun dhagama maqlin, wanaag unbaa ka maqashay?
May.
Waa gartay. Haddii lacala aad maqli lahayd ama chance u heli lahayd inaad wax u sheegtid oo kale, dhiirigelin ahaato ama waana ha ahaato, maxaa ku dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa halkaagaas ka sii wad, waa nin dhalinyaro ah maasha Allah. Dhalinyaraduna inta badan wuu madadaalin jiray. Marka waxaa leeyahay halkaaga kasii soco.
Weligaa chance ma yeesho aad kula kulanto oo wax ugu sheegto?
May.
Hay, hadda waa kan, la hadal, wax u sheeg haddaa u sheegaysid, waa kan.
Maasha Allah abay.
Ma ka naxday mise?
May, waa ku farxay.
Haye, waanada hadda u sheegaysa, hadda u sheegi kartaa.
Gabadha may caynays mise way ammaanaysa?
May, waa ku ammaanay, cayb ma lihi, cayb ma lihi. Nin dhalinyaro oo farxad badan oo maasha Allah, ma arkaysaa, dhalinyarada inta badan madadaalin jiray aa tahay, marka halkaas kasii wadaa.
Thank you so much.
Gabadha aaday ku ammaantay.
Abay, laakiin karaali haw naxitaanka kaa nixiya.
May, may, may.
Chance u heshay soomaa markii ugu horeysa aragto waay.
Markii horeysay waa maalin dhaweydaa ka fiirsanaya YouTube meelahan isagoo wax ku duubaayo, marka markii horeysay waa.
Faraxsanahay inaan kula kulmo. Sax, maasha Allah.
Aad u mahadsantahay, abay.
Waan ku faraxsanahay soo
Thank you abay, aad u mahadsantahay, soo dhawaaw.
Waa ku salaam saaxib.
Saa wada arkaysaan, public amba public question noocaas ah ayuu wadaa. Saa wada socotaan, saa wada arkaysaan, questions noocyadaasa ayuu wadaa. Kolley maaha qofkan oo keliya taa, waa dhowr kale qof. Bal waxaan ku dari doonaa qofka labaad, kadibna bal barnaamijkeena gabagabadiisan ka hadli doonaa insha Allah.
Waa kaa qaada walaal.
Bro, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Cabdirasaaq Muxudiin al dhahaa, ku magac dheer Walaal Raazwi.
Ku magac dheer?
Walaal Raazwi.
Wala Raazio.
Haa.
Wala Raazio, YouTube sooma daawatid?
Haa, si fiican.
YouTube dadka caanka ka ah.
Haa.
Wiil Rashka Boy lama taqaanaa?
Si fiican, waa garanaa. Waa nin wanaagsan, maasha Allah, laga garanaayo, qof walba uu garanaayo. Magaciisa oo hawadaas maraayo, hadda barasho uu ka dhan yahay.
Waa gartay. Waxyaabo laga sheegaya ma maqashay adi?
Waxyaalo fara badan wax laga sheegaa oo sidee wanaag, xumaan.
Ayaga dhan maxaa maqashay adi?
Kuleeta inay wanaaggan sheegaa oo xunbaa mu gudbaay.
Wax ma maqashay horta? Xumaan ahaatee xataa.
Wanaaggiisa un baa maqlay.
Wanaagiis maxaa ka mid ahaa?
Inuu nin wanaagsan yahay, aan la gaarayn, maasha Allah, YouTube-ka horumar uu ka gaaray, maasha Allah, iyo intaas in ka badan.
Sax. Waxyaaba negative-kan ayagana ku dhufo bal hal iyo mid.
Dadka qaar or dadba qof wax bay aaminsan yihiin. Ani saan ka aaminsanay dadka si dad waa xun yahay dhahay waa jiraan. Laakiin aniga yani wuu xun yahay saan waaye, laakiin hadda waxaan hadda afkeyga uu soo qabanayo maahan, laakiin aniga waxaan ka aaminsanay inuu nin wanaagsan yahay oo horumar uu tiigsanayo, dadka cadowgiisa horumarkiisa ka xun ee hoos u dhigayaan aaminsanaha dhabtii.
Maxay sheegayaan? Marka waxyaaba laga sheegay adi ma aaminin miya?
Ma aaminin taas. Inuu nin wanaagsan yahay ka aaminsana.
Hadduu ku dhegaysan lahaa oo chance ka soo qaad, waxyaabaha u sheegi rabtid si toosa u maqlaa, ka soo qaad, maxaa ku dhihi lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahaa keep going, hore u soco mar walbo, waxaa tahay qof dhalinyarta ku daysato, keep going, hore u socon dhihi lahaa walaal.
Maasha Allah. Waxyaabaha negative-kan, waxyaabahaas dadka kaa sheegayaan, hadday sax yihiin iska dhaaf, hadday sax aheen hore u soo, maxaa dhihi lahayd? Taaba le one iyo two hadday jiraan
Aniga inay jiraan ma aaminsanin, laakiin hadday jiraan waxaan leeyahay walaal hore u soco, adi waxaas baanba jiraan aaminsan aniga, laakiin hadday jiraanna walaalow iska dhaaf aan dhihi lahaa, iniyo waxaas xumaanta kuma fiicnay, horumarkaagana diigsan dhihi lahaa, tiigsan.
Okay, camera iyo qof camera inaad ka waanisid iyo inaad live live u waanisid, live live inaad u waanisid fiican soo ma?
Haa.
Asaga kan u sheeg bal. Maxaa u sheegaysa?
Alxamdulilah, maasha Allah, nimo wallaahi horta inaan maanta kula kulmo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama inkastoo aan hadda aan shaqo ka soo baxay, laakiin aad baan kugu faraxsanahay inaan kula kulmo.
Barnaamijka barnaamij noocaasa kolley wax lagu farxo weeyaan. Walaalkeed Rashka Boy, de aniga laftaydu kama xumi, yacnihii reactionkan waxa uga bixinaya keliyata waa jacaylkaan u qabno dadkii naga horreeyey youtuberada amba dadka dee imika soo gelaya. Waxaa leenahay saas leeg dee jacayl muujiya walaalkiin. Waxay kolley waa labadoodu inay kala tegeen dad ku faraxsan ma dhici karto dee inay jiraan, laakiin haddii jirto dee waxaa leeyahay waa kolley adduunkan waxaa loo abuuray dee dad nacaba iyo dad wanaagsan waa ku dhex jiraan dadkan ku daawanaya. Marka waxaan leeyahay intaa marka laga imaado, waxaan leenahay isku soo noqdaa, inkastoy dee xitaa waxa lala tiigsaday san maqlayay rag xildhibaano, wasiiro, waxbaa aduu dee sidii isku keenitaankooga iyo sheekhyo waxbaa la adeegsaday, way noqon weyday. Marka waxaan leenahay ilaa Ilaahay dee inoo soo furo faraj khayr qaba, hana su keeno. Kolley dad lamaana ah kala tegan waan ku xumaanaa. Waxaan leenahay daawashadii video haddaad jeclaatay, fadlan subscribe saar, siina share garee. Waxaan kale xagga mahad ka siinayaa kameramaanka, kolley runtii aad waqtigii siiyey inaan oo iguna dhiirigeliyey si aan asxaabta chance badan soo siiyo, Cabdimajiid. Bal markaa waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ku leeyahay walaalkay horumar, hore u soco, keep going aan ku leeyahay.
Thank you, bro. Thank you. Aad mahadsantahay.
Insha Allah waa kuu daysan doonaa insha Allah. Dhalinyarada ka dambeysana kuu daysanaya.
Insha Allah, soo dhaweynayna.
Meesha fans badan aa ku haysaa niyo qof negative kaa sheegaya male.
Negative si lagu sheegay wanaaggiisa unbaa aan lahayaa.
Okay, aad u mahadsantahay.
Hadday galayaan dadka, hadday galayaan.
Ay.